Waxaan ka xumahay caawa inaan wakhti dheer laysii karin oo taariikhda aan uga soo sheekeeyo. Waad ogtihiin haddii lahayd mahay wixii la soo maray. Waa ogtihiin xornimadii markii la qaatay dhaqankii ugu horreeyey iyo maamulkii ugu horreeyey inay ciddaan ahayd wixii wax maamulahayey oo ama gobollada ama dibadda kullu maamulka ahaa inay cidda ahaayeen oo magac iyo sharaf Soomaaliyeed ku soo jiiday. Waad ogtihiin kabacdii markii la qaatay oo xornimadii la qaatay oo dowladdii la dhadhamiyey oo macaankeedii la arkana, haddee ninkii la riixi karo waa la riixay. Wixii la riixay baanu galnay annagu, waa la wada ogyahay, oo laga xarimay inay xibinta xaqa ay u leeyihiin ay qaataan. Dadkii arrimahaas ka shaqeeyey ama xukuumad madaxeed ha noqdaan ama qabaa'il ha u nasbiseegtaane, waa dadka maanta sida hadda midda maanta joogta sameeyey weeye, oo ilaa taariikhda say u soo wadeen gaaray meel magac leh oo degmo ah oo aan maanta bilaaban. Haddii hadda aan gadaal ugu naaqdo taariikhda Kaxda, Soomaaliya xornimo ma qaadan waagi ay Kaxda ahayd. Kaxduna micnaheedu waxaa weeye meel la degay oo dad degaan ahoo guurahayaa ay degeen, iyagoo socdoo geediyahoo dhulkale ka yimid ay degeen. Kaxdii sidaa ahayd oo degaanka annagoo aanu lahayn oo taariikho badan soo socotay. Hadda bal misaal waxaan ka soo qaadayaa Kaamba Amxaaro. Waxaa loo yidhi Amxaaraa degi jirtay oo meesha timid. Haye, waa laga bedelo, Cabdicasiisaa loo bedelay. Haye, Wardhigley waa la bedelo, waxaa loo bedelay Warta Nabadda. Kaxdii ayadii Kaxdii Sheekhaanimada baa loo jiray. Sheekhaanna waxaa loo yidhi ayadaa degtay, ayadaa noolaysay, ayadaa muujisay, ayadaa ka dhigtay degmo.
Taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Xamar iyo Xamardaye ayaa la dhihi jiray, Xamar iyo Xamardaye. Marka waxaa weeye ceelka Ceel Gaab waa ceel Shiikhaaleed, Ceel Gaab. Annagu ma nihin dadkii 60-ka ku soo duulay magaalada ee soo degay, ma nihin. Ceelka Ceel Gaab ilaa Kax Shiikhaaleed waa deegaan Shiikhaaleed, waa ilaa Jabadgeelle. Anugu aqaanaa dhulka.
Cadow lagu digshaa.